Kuleeyahay, waan kuleeyahay, waan kuleeyahay. Markaa shalay toole cararaysay, aad Gooja Cadde ka cararaysay, hormaatadaadii iyo naxaastaadii iyo naagahaagii baad nagaga tagtay oo aanu kuu haynaa. Ma fahantay? Igama yeelin. Anigu waa idhi, haddii Ilahay ku rayay, markan maamulka iyo jananka ciidanka biliiska baan ku idhi, Siyaad baan ku idhi, warniyo bal Siyaad, bal gabadhan laga cararay, ninkaa Ilka Case leeyahay wuu ka cararay qofta, maad qaneemo ilan, ma garanaysaa? Waa nidaam iyo dowlad iyo institution oo dee haddii Ilahay ku roon yahay iyo dad Soomaalinimo iyo wax noocaasa xeerinayo. Sidaa ay Faysal Botaaniya u hayaan baa iyadana loo hayaa. Bishii Rabadaan baanu dhex mushaahaynaa, maalmaheedii iyo habeenadeedii khayrka badnaydna waa ugu khayrka badnaydna waa kusii siqaynaa biidnillahi kariim. Waxaan halkan usoo galay ayaamahan baa maaragtay, haddii Ilahay social media waxaa haystay arrimihii beelaha iyo dad colaadihii iyo wixii iyo haddii Ilahay ku roon yahay ka baayac mushtaraya, khaasatan inanka yare la yidhaahdo Ilka Case. Inaan dhowr qodob idhaahdo baan halkan usoo fadhiistay iyo wixii kale biidnillahi kariim aan raaci karayo. Ilka Casow, waxaa la yidhi ninkii bilada gabay xulmada la siiyey wuxuu yidhi: "Haddii liishiya lagu maydho Lifebuoy, wale fataxaar lowdgoon loogala caalwaa." Ilka Casow, hadal iyo buhuubahaa iyo dhuran iyo war iyo bahalkeer aada dhurto mooyaane, waxa weeye wax kalaba waa lagaaga caalwaaye. Celeeyaa la yidhaahdaayo dagaalkii dowladahan ku jiray ma doonayn dagaalka beelaha iyo arrimaha reeraha iyo arrimaha qoysaska iyo beelaha walaalaha ee wadadega iyo arrimahan dadkan isku daaq iyo isku diinta iyo isku dadka iyo isku dunta iyo isku haddii la ma doonayn inaan dee maaragtay aan dhex mushaaxo ama aan dhex qaado ama aan ka ololeeyo. Balse dee daniba waa igu celin ciyaar cibaadaysan cindiga ku hayee, daniba waa igu celin cayaaraha baa jirtay. Ilka Casoo, horta Gooja Cadde annagaa kaa baxsanay, kaa baacsanay. Waxaad kibirtaba, waxaad tamashlaysaba, waxaad marba haddii ilahay ku adigiiyo dee raggaagiiba, waxaad marba xitaa meydka Jaamac Kadiye, Ilaahay u naxariistee, ku dabaaldegtaan. Waxay ila tahay waad la kulanteen wixii aad doonayseen ee aad naga rabteen, waad la kulanteen. Qofku hadduu jabo walba laguma tiiqtiiqsado oo laguma digto. Cali Dhuux baa sayidka ku yidhi: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray." Baldayaay wadaadkii wakaa sii dabayshadee. Ku digasho aan kugu diganayo adig iyo qowmkaagii iyo ciidankaagii iyo dowladdaadii jabay aan ku diganayo halkan uma aanan soo gelin, laakiin inaan digniin ku siiyo baan halkan usoo galay. Digniintaasoo ah, warmalaha qabriyaad ku ciyaaraysaa, qabriyo iyo xabaalo iyo dhimashooyin iyo xabaalo wadareedyo iyo aakhirana googo iyo cadaabo iyo wax noocaasa baad ku dul ciyaaraysaa oo aad adduun ka dhex baaraysaa iyo irsaaqad baan ku leeyahay. Arrintaa iyadaa ka waantow. Haddaad jilaa tahay, anaa kula jilaaya. Fartaa doontaba haddaad qorto, anaa kula qoraya. Waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Hal waa mugdi, colaadu waa mugdi, nabaddaa u miciinta. Colaadu waa mugdi iyo hubkaa u miciinoo nabaddaa ka macaan oo nin dhintay baan mahadin. Gudcur waa mugdi, caddadaa u miciinta, dharaartaa ka macaan oo nin indhalaan mahadin. Abaari waa mugdi, roobkaa u miciino oo barwaaqadaa ka macaan oo nin caydhaan mahadin." Nin caydha wuxuu daajiyo ma hayo abaar. Nin haddii Ilaahay ku roon yahay indhala-ina mugdi iyo mugdi la-aan waa isugu same. Colaadu waa mugdi baan kaaga socdaa. Marka colaadu waa mugdiyo, hubkaa u miciina, hubkii u miciinanayn annagaa haysanaa. Nin dhintay ma mahadiyo. Maanta waad noosha, balse ma mahadin doontid marka adiga iyo in adeerka iyo in kaloo intii in ka tira badan markay kaa dhimato ma mahadin doontid. War waxaan ku leeyahay, waan ku leeyahay, waan ku leeyahay, markaa shalay toole cararaysay, aad Gooja Cadde ka cararaysay, hormaatadaadii iyo naxaastaadii iyo naagahaagii baad nagaga tagtay oo aanu kuu haynaa. Ma fahantay? Igama yeelin. Anigu waa idhi, haddii Ilahay ku rayay, markan maamulka iyo jananka ciidanka biliiska baan ku idhi, Siyaad baan ku idhi, warniyo bal Siyaad, bal gabadhan laga cararay, ninkaa Ilka Case leeyahay wuu ka cararay qofta, maad qaneemo ilan, ma garanaysaa? Waa nidaam iyo dowlad iyo institution oo dee haddii Ilahay ku roon yahay iyo dad Soomaalinimo iyo wax noocaasa xeerinayo. Sidaa ay Faysal Botaaniya u hayaan baa iyadana loo hayaa oo aniga iyo kuwo kaleba aan looga ogolayn in haddii Ilahay ku roon yahay habeenna ku farabaxsadaan.
Waxaa ku leeyahay caawana ayaamahana waa arkaya kuwa isku sasawiraysa iyo kuwa jiidda kula joogay iyo kuwa maaragtay dumaro aad maaragtay aad ka agdhowdahay. Malaha waad nooga carartaayoo sidii kuwii hore aad nooga carartay baad kuwana nooga cararaysaa. War dadka ha hodin oo dadka ha waalin, oo waxaad ku ciyaaraysaa waa dhuumo. Waxaanaad ku ciyaaraysaa ee aad sahashanaysaa ee aad ballansanaysaa ee aad huwanaydaa gurayso ee aad kaalaya maxaad samayn kartaan iyo dagaal iyo waa ishurannahay iyo waxaad dhurayso. War waxaani waxa weeye waa dhuumo oo dee malagay hawshiisa u sahlayaane, adeer ha ku ciyaarin baan ku odhan lahaa anugu. Ma rabin dee ninkaa guulaystay baan ahaayo haddii Ilahay ku rooyay markii dagaalkii dowladaha xitaa kii buqdharkayn anigu ma gelin, ma garanaysaa? Dagaalkii dowladaha baan ku jiray dee abwaan Soomaaliyeed baan ahayo ma rabin inaan haddii Ilahay ku raaca arrimaha tafaariiqdii xagga reeraha iyo hoos aan usoo noqdo kowdhe. Laakiin dee daniba waa igu celin cayaarahe. Marka adigoo madhan soo dhurmo, soo dhurmo oo kaa lib wadano oo kaa awood wadano oo aadan 10 sano camuuman wax gaadhaya aadan nagu soo gaadhay, markay xeelad iyo xoog iyo haddii Ilahay ku roon yahay iyo xaragaba noqoto, adoo maydhan oo iska dhurmaya, dee in marmar loo jawaabayo way mudan tahay. Se kugu fogaan maayo haddii Ilaahay ku roon yahay, intaasaan ku odhanaya. Dadka waxay igu wareeriyeen waraadha dee adigaa haddii Ilaahay ku roon yahay dee hal abuurka iyo adigaa jiraayo adigaa dadka afkooda ku hadli jiray. Ilka casahan horta maxaan ilka case maxaan meyd kaa soconaya weeyaane. Ayada maanta jabhad u duray, maantuu jabhad yahay, maanta Somaliland jabhad tahay, maanta haddii Ilaahay ku roon yahay ciidan beeleed ku jirtaa iyo urursi iyo ba'aye iyo reer hebel baa shilka keenay ku jirtaa. Anna sanad ka hor baan ku jiray, ma fahantay? Waa arki doonaa taasna midhaha ay kuu dhasho, adig iyo wixii kula caqli iyo kula cawaandiyaba ah. Waxaan ku leeyahay war hali maalin bay ceel joogtaaye, bil Rabadaan iyo bil barakaysan iyo cibaada lagu jiraaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay soo cibaadayso, waxaad rag kala mudan tihiinna iskula kaalay, ama garo oo ama dareen oo ama isfahano. Waxaad rag kala mudan tihiin, hadday xabad noqotona xabadda ula kaalay, ma fahantay? Hadday xeelad kale iyo xarag iyo xaajo noqotona diyaar weeye, la kaalay, ma fahantay? Laakiin marba inaad geed yar hoostiisa adoo islaama ku baadhanaya aad marba kasoo dhuranto, niyahow, xaajo rag maaha. Haddaad aragto nin le waxbaan dilayaa, waxbaan dilayaana ma aha ninka wax dila. Ninka aamusan baa wax dila. Ka aamusan ee aan dhurmin ee aan fatihin kaasaa wax dila. Ma rabo inaan kugu fogaado, ma rabo walba gabayga sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo buu yiri ninkii jiray. Ma rabo inaan hadalku igaga kaa lumo, uu igaga kaa beeldaroobo, balse waxaa ku leeyahay war hooy, socodna ogow, taxadirna ogow. War socodna ogow, taxadirna ogow. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed bisha barakaysan ee Rabadaan khayrkeeda Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaan idinku leeyahay oon idinku simay aan idin rajaynayaa bishan bisheeda insha Allah dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed idinkoo isku duuban oo badihiina difaacaya oo xuduudihiina difaacaya oo qadiyadiina iyo sharafkiina iyo muggiina iyo miisaankiina iyo karaamadiina iyo cisigiinaba isugu duuban, Ilaahay hayna gaarsiiyo bishan bisheeda kale. Wabilaahi tacaala. Waxaan leeyahay reer Laascaanood fariin baan u dirayaa ah ninkan miskiinkaa ee xanuunsanaya, filosofer Soomaaliyeed oo inaga xanuunsaday weeye. Ninkan aad bostiyada aad soo dhigdhigaysaan Facebookyada aad ka maadeysanaysaan, qiso xanuun labaa ku dhacday, miyirkiisii iyo maankiisii doorisay. Fadlan sidii aad u dabiibi lahaydeen, sidii aad ugu ducayn lahaydeen, ma garanaysaa, ku tacaala oo kula tacaala. Ku jeesjeeska iyo ku maadaysiga ha laga daayo baan odhan lahaa. Weliba cid gaara inay reerihiisu iyo cid gaara iska sii xilqaamaan, ma garanaysaa, ninkan oo kale caqligiisu markuu fiican yahay uu fiyow yahay baynu maaragtay haddii Ilahay ku maantaba waxa weeye dee erayo suuban oo faa'iidala waa sameeyaa wuu yidhaahdaa, laakiin waxay kasii habboon tahay maanta nin waalan baa hadlay baa la odhanayaa. Markuu insha Allah inoo caafimaado yaynu dhegaysan doonaa, soo bostigaraysan doonaa ninkaas. Haddii Ilahay ku Dulqarnayn la yidhaahdo, jeesjeeska ha laga daayo, bostiyada badan ha laga daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa bil Rabadaan, ha loo duceeyo oo haloo maaragtay bishaa barakaysan ha looga faa'iidaysto.